Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray kelimadii ku saabsanayd dhaqamadii salafkii subanaa qeybo kamid ah. Waxaa inoo dambeeyey labada cudur ee kibir iyo cujbi la odhan jiray, qaabka shareecada oola dhaqantay qeybo kamid a iyo waajibaadkii kaga aadanaa salafku amhilada ay ka bixiyeen. Waxaa inoo dambeeyey in salafku ridwaan ullahi tacaala calayhim ay dhibsan jireen daba socodka ruuxa la daba socdo ama la daba guuro iyo huwanka iyo bulaanka noocaasa ku saabsan ruuxa agagaarkiisa, iyagoo ka baqayey inuu ruuxa arrintaa ku fitnoobo oo ismahadiyo oo markaa ay arrintu noqoto inuu dadkii asagu quursado wax ismoodo, ilaa barhkood dad dulmiyey ay ku habaareen in la daba socdo. Camaar ibnu Yaasir, saxaabiga jaliilka Abulyaqdaan, yaa maalin maalmaha kamida nin baa boqorkii xilligaa haystay ku dacweeyey. Amiirkii markaa magaalada joogay khilaafadii Cuthmaan dhammaadkeena ahayd baan umalaynayaa, amiir reer Bani Umaya oo Cuthmaan ay ilmaadeer ahaayeen baa lagu dacweeyey. Nin baa warxumatashiilahaan war ugu gey oo yihi Camaar waxaasuu sameeyaa, addoon uu leeyahayna dhaqankaasuu sameeyaa, digaagahuu isku diraa, in dhib badan wey. Arrintii baa loo sheegay Camaar ibnu Yaasir, waa dhibtay, saxaabi jaliil aada qiimo badan oo nabiga ugu bishaareeyey inuu islaamnimo iyo diin wanaagsan ku dhiman doona. Abulyaqdaan cala alfitra, nabig sal ly slam wuxuu yihi Abulyaqdaan wuxuu ku dhiman doonaa islaamka maalin barqin nimanuu nafbixi doonaa, xilli barqinaad dhiman doontaa baa lagu yidhi. Adduunkana waxaa kugu dambeyn xig caana adoo ka baday, xoogow caanoo la baxay, weliba biyo barax adoo cabay adduunka ka tegeysa. Nin noocaas hawshiisa loo cadeeyey buu ah. Zuhaadii saxaabadana waa ku jiray. Nin baa marka dulmiya waxaa ka sheegay, wuu habaaray. Habaarkiisa waxaa kamid a wuxu uhi allahuma in kana kaadiban, ninka waxa iga sheegay dulmiya hadduu been sheegayo, fabsut lahu dunya. Ufir saxaabada habaarkooda meesha u dambeysa waxay ruuxa ku habaarhayaan, waxay inagu aan moodno sacaade iyo nicmo iyo horumar iyo adduun baa iyaga agtooda habaarka ah. Wuxuu uhi ilah hadduu been sheegahayo dulmiya ninka asaga, fabsut lahu dunya wajcalhum wada'a alcaqibayn buuri. Ilahu ninka adduunyada u waasici buuri oo dadii dunyo ku mashaqee. Midda labaadna in la daba socdaa loo ka dhigmo, mas-uul xil udhiib o nin la daba yaaco la daba dido alloo ka dhig buuri. Waa habaar meesha u dambeysay wy. Ninku mar haddii adduunyada loo waasiciyo wamaca dalika uu noqdo nin magacloo la daba yaacayo, waxaa fudud oo sahlan ruuxu inuu durba karkaarka u weydaarto. Aharkaas Camaar ibnu Yaasir Wakiic baa soo saaray fi zuhd, Hanaad ibnu Sari fi zuhd, ibn Abi Shayba, Abu Daawud fi kitaabi zuhd bisanadin saxiix. Sidaa darteed Ibraahim Annakaci wuxuu odhan jiray kaanuu yakrahuuna salafkii, inkastoo yidhahdaan qolyaha muxadisiintu yidhaahdaan Ibraahim Annakaci hadduu dhaho kaanuu, wuxuu u jeedaa dalabadii Cabdullahi bn Mascuud, ardadii Cabdullahi bn Mascuud, Calqame iyo Masruuq iyo Aswad iyo ragga noocaasi Cabdullaahi waxbari jiray kuufiyiinta ahaa, ayuu asagu cilmiga 80% ka qaatay Ibraahim Annakaci. Idan wuxuu leeyahy salafku ama ardadii Cabdullahi Mascuud waxay kohan jireen ruuxu in la daba socdo, an tuuaa acqaabuhum, in la daba socdo, raadkiisa la qado, laga dambeeyo, la dabadido, waa necbaan jireen. Ayib, Maymuun ibn Mihraan wuxuu asagu leeyahy kana almuhaajiruun walansaar idaa ra'w rajula raakiban yamshi macahu arijaal qaluu qaatalahu allahu jabbaar. Ansaar iyo muhaajiriin hadday arkaan nin gaadiid fuushan oo isagu faraskiisa ama baqalkiisa ama ritigiisa saar, ummaddii la socotay iyo xertiisana ay lugeyn hayaan, way habaari jireen. War allahaa dile, balaayaha ku dhacdee, waa jabbaar bay dhihi jireen. Nin madax adag oo daalim ah weeyaan bay odhan jireen oo ummadda qasbahayoon wanaagsanayn, ma jeclo. Marba haddii lagula socdo adigu soo deg. Saa darteed baysan ogolaan jirin saxaabadu xataa ruuxa markay sagootin hayaan inay lugeeyaan, inay gaadiid raacaan, waa u degi jireen, waa u degi jireen. Waxay diidan yihiin xoogo adu aad baabuurka saaran tahay.
Ama aada gaadiidka saaran tahay, raggalna ay lugeyn hayaan, xoogo waxbaad ismoodeysa. Naftu waa musiibo. Intaa yartay wax mooday ku wareegeysan, meel nacfi ka soo boodahayo dayn mayso, naftu dhaafi mayso. Idan kibirku asbaab buu leeyahay. Asbaabtu waa badan tahay, 17 sabab buu gaarsiiyaa bacdu ahlicilmi gaarsiiyaan, laakiin lix sabab ama shan baa u waaweyn. Sababka koowaad, culuw alyadi walmaal, in gacantaada wax ku jiro ayaa sabab, waa sabab min asbaab alkibr. Xoogo haddaad leedahay, xoogo aad leedahay, ummaddu waa jecesha, adiga waxbaad ismoodi. Marba haddaad gacanta wax ku hayso, dadkuna waa ku tuhmahayaan, adna waad istuhmi. Waxa xasab iyo sharaf dadku u yaqaanana waa maalka. Xadiidka cinda anasaa'i, ina axsaaba ahli dunya aladiina yadhabuuna ilayhi hada almaal. Bini aadamku waxay sharaf iyo meeqaan iyo magac u yaqaanaan buu nabig sal slam waa maalkan. Soomaalida waxay tiradaa, waxay dheheen, wax rag loo sheega maahe, saxaray dheheen, baalka xaarka la yihahdo. Hadduu xoolo leeyahay, xaaji jiljilico baa la odhan lahaa, xaaji jiljilico. Bimacnaa waxaad arkaysa suugiga la geenaya urahaya, looma qurayn layaa saxare iyo waxaa la odhan maayo, xaaji baa la odhan haya. De xaajigu xaaji socon kara ma ahe, jiljilico baa lagu dari lahaa bay yihahdeen. Idan wamaca dalik waxay uga jeedaan xertan waxay dhihi jireen saaxibulmaali maxbuub. Xertii hore minhajleyn saaxibulmaali maxbuub bay odhan jireen. Ruuxu marba hadduu in gacanta ku hayo waa la jecel yahay. Ruux haddii la jeclaadana xoogow naftiisa waxaa gelhaya korayn iyo kor isuqaadid iyo waxyaaba baa soo baxaya. Waa sabab la yaqaan. Sababka labaad ee keena kibirka waxaa ka mid ah nufuud asulta walquwa. Ruuxu xoogow inuu leeyahay yacni awood bulsho ha noqoto, shacbiyad ballaaran oo siyaasadeed ha noqoto, mid aqooneed ha noqoto, mid caqli ha noqoto. Yani ruuxu marba hadduu dareemo inuu dad kale awood dhaamo ama ka betari dheer yahay ama ka layman badan yahay oo xoogow shacbiyadiisu ballaaran tahay, midda mid qasaba ha noqotee, marba nufuud sulta walquwa waxay keentaa kibir. Somalida waxay odhan jireen nin kaa awood badan hortaaba umlaa, yani hortaabu xanaaqa. Nin marba hadduu xoogo inuu kaa awood dareemo, idinkoo wada hadlahay uu iska xanaaqiba, war waa side waxba waalo sidaan yeelo maya, bik 100 bay ka tegeysa. Wuxuu og yahay inuu kala jebin karo, kaa shaqayn karo, casar dheer ku mari karo. Idan kibirkii isla weyninkii deg dega waxaa ku keenay xoogowda, xoogowa isbiday. Marka nufuud sulta walquwana kibirka waa keenta. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qilatu mukhaalafati alakifaa, dadka adigoo kuwa eynigaa ee kuwa keyrka ah ama kaa caqli badnaa ama kula sinaa inaadan la saaxibin oo noqotay jiirhaan ku weynaaday, kibirkay keentaa. Soomaalida waxay odhan jiray waagi hore, yani macalimtu in xanaaqaan ba laga yaabaa, rag waxaa u maangaaban madi iyo macalin bay odhan jireen. Ninka madiga ah iyo macalin baa u maangaaban. Oo maxaa jira? Wiilka madiga aan aha dee wardaaya mooyeen weligiiba saayac lama dhihin. 10 gabdhood buu la dhashay, hooyadii baa ilaalin, ayidii baa daba taagan, aabihii baa ku weydixi, gabdhihii baa ayaguna ilaalin. Habeenkuu qandhada reerka nabad ku baryi maayo. Ninkii taabtaay waa la diiran waarkiisaba, macalinku uu kuma jiidi karo. Siduu sidaa u yahay buu ku qaangaaro ku weynaa. Hadhow buu rag soo dhex fadhiisa, wuxuu doonu ku hadla. Ninka hadlana wuxuu dhihi waa garanta buu garaaci, gabdhihii buu ka adkaa. Weligiiba asagaa madluum ah intuu reerkooda ku noolaa. Wax kastoo uu sameeyo, bakeeriga hadduu jebiyo, hadduu gabar madaxa kaga istaago, asagoo un baa saxnaa, asagoo un baana madluuma, inta kalena dalamay ahaayeen. Warkiiba hadhow ummadda oo la iman. Idan hadduu markuu yaraaba la dhaqmi lahaa dhalinyarada asaga kurayda la dhaqmi lahaa, oo mar madaxa laga jebin lahaa, oo mar la legdi lahaa, oo mar laga gardaraan lahaa, marna uu dhaalim noqon lahaa, yani isagoo lalyamay buu ummadda soo dhexgeli lahaa. Qilatu mukhaalafati alakifaa waa sabab min asbaab alkibr wey. Macalinku sidoo kale waxay leeyihin aroortii buu ka lahaa, carruur buu dhex fadhiista, carruur buu dhex fadhiista. Carruurtana waxa inta badan waxaa ugu imaan un haweeney iyo hooyo ilmaheeda daba taagan, cid kaleba ma arko. Hadhow markuu akhyaarta u yimaado ee la tashado, saasay tahay buu dhihi, ma aha adiga wuxuu dhihi soo duubo, soo duubo arkaadaba us buu ka bilaabi. Maxaa yeelay usta carruurta ku dhihi jiray, ardaygii maalin khaldama duubu dhihi jiray, wasabti washamsi baa lagu qaadi jiray.
Dhaqankii marka noocaas ahaa baa laga yaabaa inuu la yimaado. Kolley waa waaqicun waagaa jiran baa laga hadlayaay. Macalimiinta hadda jira iyagaaba naftu haysaayo, nin far qaadi kara ma jiro. Ayib, macalisan wey raggiisa waxaan umaynaysa far nuuxin karin ninkii saa wax u taabta, qolyaha carruurta ilaashan jiray baa imanaya umaynaya. Ee waxaa un loo jeedaa nidaamkii waaga hore jiray un baa un mandiqiisi wey. Sababka afraad ee keena inta badan kibirka keena, marka inaad bulshada dadka kugula midka ee kula ayna ee ku naqdin kare ee ku sixi kare ee kuu nacamlaynaynin inaad ku dhex noolaatahay, badbaadaa kugu jirta. Dad weligaa meel tuula aad u haysatay, sheekhna ka ahay, hadhow mid xoogow kugu dhamo uu soo galo, yani yeeli maysid in lagu naqdiyo, maba qaadan kartidba. Weligaaba yac laguma dhihinba, warkeeba laguma dhihin, nin kuu sacabeeya mooyeen waad khaldantayda abidkaa laguma odhan. Marka dhib way ku kharibi, way kula tegeysaa, marka dambe culuwi bay kugu keeni iyo kibir. Qodobka afraad, aljahl walxumq alkhuluqi baa kamida asbaabta kibirka keentay iyo cujbiga. Ilahay baa dadkan macaadin buu ka dhigay, usuul iyo karam iyo xarko kala duwan wey. Ilaahay ba subxaanahu watacaala ba marka horeba caqliga wax yar lagaa siiyey. De marba caqliga marka horeba aadan lahayn ba oo kugu yaryahay, kibir iyo cujbi meel ol wey banaanku yaallaa, caaqilkii baaba laga kari lahaa bahalkani, adoo marka tacbaanaba warkiiba da. Waxaa kaloo keena jahliga khuluqiga ah, ilan jahliga marna waa did alcilmi, marna waa did alxilmi. Bulsho waxaad ku soo kortay sidoodaba aan lahayn nidaam iyo kala dambayn, oo nin kasta wuxuu goosto goosan karo, nin kastoo geedkaad gaadhamira ka gooso ah. Alaa laa yajhal axadu calayna fanajhala fawqa jahli jaahiliin. Wuxuu u jeedaa waa jahliga did alxilmiga ahaa wey, dhaqamada xunxun ee munaasabka ahayn, xadgudub. In yar haddaad ninku far ku saara shan baad saari, ninku ku fiiriyo 10 goor baad fiirin, waxyaabaha noocaas dad ku soo koray remiyo kale waa taqaana. Ceelasha bay iskugu yimaadaan ama beer iskugu yimaadaan ama geed, ninka un ama wiilal badan ama geel badan ama tol badan baa hadli. Had iyo koor ninka daciifkaa dhaalim ah, ninka xooga badanna waa weligiiba waa madluum, isagaa sareeya. Yani dhaqamaha noocaas ad ku soo kortayna laftirkoodu way keenaysaa kibirka. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah cadamu ru'yati cayb nafs, inaadan naftaada ceebtooda kuu muuqaninba, ood iska aaminsan tahay adugu inaad sidoodaba saxan tahay, lagu soo tarbiyeeyey, duribta tamaaman, aad tahay nin dhaqan wanaagsan, weligaaba aadan khaldamin, oo baar baad bixisay, naftaada xumaanteedaba kuma muuqata, idna musiibo taagan weeye oo inta badan kibirka isla weynan keenta. Ruux muslimka waa inuu la socdo nolosha uu soo maray, qaabka uu soo dhaqmay. Hadhow markii xoogu rabbi kuu kordhiyo eed yar kacdo, cilmi ama aqoon ahaan ama adduunye ahaanba iyo sharaf ahaanba, inaad xumaantaadii hore iyo dacfigaadi ka mahad sheegataad raba, ilahayna uga mahadnaqo. Cumar ibn Khataab fii khilaafatihi yuu waa soo xajiyey, tu Madiine ka yimid buu Maka soo aaday. Markuu buuro waaweyn oo Maka dusheeda maray ayuu la hadlay niman taabiciin oo la socdo, arda oo fara badan. Wuxuu yihi marka, laqad ra'aytunii bur bihadihi shicaab. Wuu la hadlayaa rag, waa amiir lmuminiin wey. Wuxuu yihi waxaan xusuustaa gollahan sooma aragtaan, ha haarahan waaweyn iyo gollahan jecjeecana waaweyn dhexdooda anoo ku raacaan soo maray buu ihi fii ajmaain lilkhataab, hala irmaan iyo geel Khataab uu leeyahy, aabihii wey, isagoo Cumar ibn Khataab soo ma ah, aabbahay Khataab hala uu leeyahay gollahan ku raaci jiray bu. Wa kaana fadan haliidan bu. Aabbahay Khataab soo garan maysaan bu, mayna soo gaarine, oday qallafsan bu ahaa bu, fadan khaliidan, nin aada u qallafsan oo la dhaqanka carruurta iyo dadka xoolaha u raaciyo kurkaga istaago ahaa bu. Intaasuu kaga hadhay naqdiga aabihii, waa asagaa isku soo laabtay. Wuxuu yihi axtatibu calayha maratan wa akhtabitu calayha ukhra. Halahaas aan ku raaco gollahan, marna xaabaan ku soo guri jiray, intaan xaabo soo guraan Maka ka iibin jiray, intaan geela meel kaga soo tago, marna abqadaan ku soo guri jiray, caleen iyo abqaan ku soo guri jiray, magaalada keeni jiray. Aabbahay baan halaha u raaci jiray buu, nin adagna u ahaa, qalaabsan dadka sida dadka loola dhaqmo. Wuxuu yihi faasbaxtu alyawma, amaa maanta soo ma ah, Cumar ibn Khataab oo hala raaca ka soo tagay bu, hadda maxaan ahay? Ummaddii uu dareensiinayaa meeshuu soo maray iyo dhibaataduu soo maray iyo hadda wuxuu yahay. Faasbaxtu alyawma yudrabu annaasu bijanaabaya aw bijanaaxaya laysa fawqi axadin ila Allah bui. U fiirso, xoguu jaga yar hesha dad un iska walacdo oo intibirto oo sanka taagto oo neefneefsato oo daaqadaha furato, musiibo wey.
Idan wuxuu leeyahay hadda waxaan marhayaa buuri in meeshan istaagada xaggaba la gabrado, ragga fadhiya, midka cilmiga dooni, midka adduunya dooni, midka xilka u socda, midka warbixinta dhiibi. Wuxuu ihi ummaddii oo dhan ba aniga arkaysaa u fadhidaa buuri. Sanadyo ka horna gollahan baan hala yar ku raaci jiray, marna abqaan soo guri jiray, marna xaabaan keeni jiray, waxaana idaba taagnaa Khataab. Wuxuu yihi laysa fawqi axadu ila Allah. Maanta cid iga sarreyso oo muslimiin ah miyaa jira? Miyaa jira muslim? Aniga anu ilahin baa iga sarreeya, Allihii abuuray. Markaasuu gaba yar tixuu lahaa nin hore carbeed buu tiriyey. Wuxuu yihi laa shaya mima tara tabqa bashaashatuhu yabqa alilaahu wayuda almaal walwaladu bur. Taasna maalin bay ahayd buui, markuu Khataab haystayna maalin bay ahayd, hadduu anugu aan dadka haystana maalin weeye. Wuxuu ihi soo gaabiyo, waxaad ujeedo o dhan ba bilicdiisu mir wax joogaya lama arka bur, wax raagahaya. Laa shaya mima tara, waxaad aragtay adduunya ama maal ama magaceen maanta hayo ama xil ah ama cumarowda lagu hayo buui, wax joogahayo raagaya midna ma jiraan bui. Yabqa alilaahu, ilahay baa soo haray subxaanahu watacaala, wayuda almaalu walwaladu, maalki iyo waladkan waa la halaagi doonaa, waxa o dhanna way dhammaan buuri. Allaha iga sarreeya keligii baana soo hari doona bu, anaguna waxaan mudan doonaa camalkayga, maca salaam. Marka kibir iyo qadqaad meesha ma yaal. Ibnu Sacad iyo Abu Daawuud baa soo saaray asarka asaga ah fi zuhd, fi kitaabi zuhdi bisanadin xasan. Ama cujbigu asagoo asbaab buu leeyahay aan badnayn, tobaniyaa la gaarsiiya, laakiin laba ama saddex baynu ka ishaarayna. Midda koobaad, waxyaabaha u daran ee cujbiga keena waxaa ka mid a kasratu madiixi lmutaqaribiin. Dadka kuu dhow ee saaxiibadaa ah hadday iska kaa ammaanaan, hadda waad diili soo ma inaad duusho umay garbaabaad yeelan. Haddii laakiin lagu qabto warkaad saa ma ahe, garbaabka lagugu dhego, lagu yar qabto oo lagu yar nabo, inaadan buubin baa laga yaaba. Haddiise uun ammaan un lagugu sii daayo waa duulaysa, sidii ninkii walahi intuu riti bayr qabaa la saaray, markaasuu la boobay, waa saan rabay buuri. Dooraan bu wallaa ritiis kasii waalan baa la saaray, bugbac bugbacsaan doonahaya wey buuri. Naftan bini aadamka daciifka ah ee had iyo koor in layska amaanaba doonaysa, haddaad un adiguna sii wado waad makhribaysa. Marka saa darteed sharcigu diiday dadka in la ammaano. Wayxaka qatacta dahra saaxibika, dahra saaxibikaad goysaa la yidhi. Mar daba u dhow ninkii ummadda ammaana, uxfu turaaba fi wujuuhi lmadaaxiin, kuwa ammaanta badan dadka ammaana caro ku saydhaa la yidhi. Sharcigu marka waa diiday ilaa fi munaasabaat qaliila naadira mooye, in ruuxa la ammaano la bumbuuniyo ma lama ogolo. Haddaad bilaada qaarkood tagto waad yaabaysa, wadaad baa soo istaagi, kelimuu jeedin hayaa, hortii nin baa nusaac hadli, nusaac buu muxaadarayn, intaa wuxuu ku maqan yahay wadaadka meesha fadhiisan doona. Baqiyat salaf wanaadiratu zamaan, imaam ahli jarci watacdiil, waxaadan weligaaba saad u leeda talow ma nabiga meesha kasoo boodi doona. Wadaad calim baa soo fadhiisano kelimaad kuu sheega kuwaanin, maca salaam. Yani dhaqamaha noocaasa waa dhaqamo laga fiican yahay. Mar mar in ruux xaqiisa la siiyo dhib ma laha, laakiin inay dhaqan iska noqoto oo ummaddii la baray laha Sheekh hebel isaga cilmigiisa ugu kalsoonaa wax culaysa ma laha, laakiin dad bay dhaqan u noqotayba. Dadka haddaad dhex joogtaan Yurub iyo reer galbeedku, waa in ninka la ciraabo, ciraab maxka iyo mid maxalli mid intuba la ciraabo wey, wax laga tegi lama arko. Ayib, haddii asiga aan warkiisa la cadaynin bu xanaaqahayaaba, sidii wadaadka idin soo sheegay yidhi waxaad ka tagteen islaantayda inay doctooro tahay baad ilowdeen, kitaabtada u qiimo badanna waad ilowdeen. Wadaad loo tarjamaystay oo ninkii muqadimka ee hadalka jeedinaya baa sheekhi ka hadlay acmaashiisii dacawiga ahayd, wuxuu qabtay, awoodda uu leeyahay, cilmigiisi. Sheekh barnaamij kusoo dhawow baa waa looga baxay. Muqadimkii buu sheekh ku intuusan ba hadlin buu waa fiican yahay muqadimka, jazahu Allahu khayr, lakinahu nasiya kitaaba min ahami kutubi, alaa wahuwa kitaabka uu sheegay. Mid kalena wuxuu yihi waa fiican yahay muqadimka barnaamijka, laakiin wuxuu iloobay in xaaskayguna doctooro tahay, camiid kuliya ay tahay, kan tahay. Inagu waagi hore Somalia hadday nahay, markii ninka la amaano wuu xishoon jiray, waa yaxyaxi jiray. Hadda laakin baash waxba iska bedelan umanay. Ayib, labo, waxyaabaha keena waxaa kamid ah cujbiga iطraa almutamaliqiin aladiina jacaluu nifaaqa caadatan wamaksaban watamaluqa khadiicatan wamalcaba.
Dad waxaa jira isbihaanbihinta iyo dadka isku dhejinta iyo ammaanta beenta waxba ka jirin ee kolba kusdad oo nacamlayaal ah baa iska jiro. Ruuxa in la isku dhejiyo la amaano waxaan jirin hadhow ku caay. Ibn Cumar baa maalin maalmaha ka mid ah khilaafadii Cabdilmalik ibn Marwan nin baa u yimid, wuu salaamay, ku cabaar la fadhiyay. Xajaaj ibn Yuusuf hase qayb dabada qabsaday, cay, waa khaa'in, waa tuug, waa dhaalim khashuuma, waa kan. Ibn Cumar wuxuu waxaan ku weydiiyey Xajaaj hadda inuu inoo yimaado intaa ma ku dhihi kartaa bu? Ninka Xajaaj ahaa hadduu hadda soo istaago inta anigaad igu leedahay ma ku dhihi kartaa? Maya, kuma dhihi kara bu, mujrimka waa looma dhawaan karo. Kunaa nacudu hada nifaaqan bu cala cahdi rasul sal slam. Hadalka ruuxa wejigiisa aadan ka odhan karin ee markuu tago aad daba xamanayso waa dhaqan munaafiqiin bur, iska dah. Anigana hay dhihin, cidnaha ugu sheekeyn ama asaga oola tago runta wejiga ka saar, nin ragaa tahay xiniyaa kugu yaalay aysan ka hayn shir iska dhig. Ama in nin sii jeedo oo maqan la xanto dhabarka laga xanto waa dhaqan munaafiqiin, waa dhaqanka ducafada. Marka mutamalqiintu ammaantooda badan iyo xadgudubka ruuxa bunbuun hayaan ee cirka geyn hayaan dadka waxyaabaha wax kharibu ka mid yahay. Cumar ba wuxuu odhan jiray almadxu qatcun, ammaantu ruuxu waa faylagoyn wey. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a kibirka ee cujbiga cadamu musaaxabati asaadiqiin ama cadamu musaaxabati ahli sidq, dadka daacadda ahee run iyo khayr iyo sharba waxaa tahay kuu sheegi in waxba qarinaynin, wejina adiga aan kaa rabin alla aan ka ahayn, dadkaas in lala saaxiibi waayo waxay keentaa cujbiga. Inaad la saaxiibto dadkaasna way ku badbaadisaa. Almu'minu mira'atu akhiihi idaa ra'aa cayban fiihi aslaxa. Asarkii Abu Hurayra wuxuu yihi ruuxa mu'minka ah ruuxa kale mu'minka miraayadiisi wey, hadduu ceeb ku arko wuu tirtiri, miraayadaba waa la tirtiraay, waa la sifeeyaay, wuu ku hagaajin, dhibna kuu geysan maayo. Idan waxay salaf ku badbaadeen taasay ahayd. Koodii xoogu xataa isyar qadqaadi lahaa nin run la daba taagan baa jiro, inaba ka gabanayn, war hebel wasaanahay, waad khariban tahay. Ibn Abi Dib, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dib alimaam aljaliil, yaa maalin maalmaha kamida Abi Jacfar Mansuur baa u yimid, u yeedhay, iska kay daba ha yeelin ilaa wa ilaa waa inay timaadaba, haddii kale waxbaa dhacaay. Abi Jacfar Mansuurna qaybtiisa hore waa roonaa khilaafadiisu, laakiin waagi dambe melig khashuum uu noqday, aad dadka u baaba'asho, dhib badan buu ahaa, aimo badanna garaacoo dhameeyey. Marka wuxuu waxaan ku weydiy Ibn Abi Dib markuu u yimid ka waran buu i annagii reer Bani Umay, ila isagu waa Cabaas, adeerkiibu xabsi ku dayay, nin khariban buu ahaa, laakiin haddana Cabaasiyiin boqol ninka ragga u qiimo badnaaba ku jira. Wuxuu yihi aniyo annaga iyo reer Bani Umaya na kala gartiibu keena, ma annagaa fiican mise ayagaa fiicna? Wuxuu yihi reer Bani Umay dadki idinkaa u dhaaman bu xagga waxsiinta iyo waxbixinta idinkaa u dhaaman bu, diintaas ayagaa idin dhaamay bu, way halgami jireen, way jihaadi jireen, muslimiintana waa baabi'in jireen buuro. Cabdilmalik iyo balaaya ku jirtay, muxuu ahaa wasiiradiisa Xajaaj ibnu Yuusuf iyo niman badan baa ku jira ummadda baaba'shay, Ziyaad ibnu Abihi iyo rag badan baa ku jiray. Laakiin wuxuu niman halgamay ahaayeen oo muslimiinta difaaca oo diinta aan waxba laga sheegi karin, dulmi kalena waa lahaayeen. Ama idinku buu i xoolihii baad baatushaan ood bixisaan buu i oo dadka akhniyada iyo inta magaca fuqaraa lmuhaajiriin, abnaau lmuhaajiriin wa abnaau lansaarna gaaja u dhamaadaan bui. Xuduudda ay dowladda gaarsiiyeen reer Bani Umayo baa difaaci lahaday idinku. Saa darteed reer Bani Cabaas dowladda intay gaarsiiyeen reer Bani Umayo bay difaaci jireen, waagi dambe gacantooda laga baxshay. Waxay qabteen fatxu cumuuriyan, wax kala maysan qabanin. Muctasima mar intuu dhaqaaqay reer Rum mar jabiyey oo xoogow loo yar ammaano tamagaba ka tiriin mooye, wax badan ma aysan qaban. Xagga marka la yihahdo halganka la yihahdo, dagaal daakhili ah ku socday, Calawiyiin baa ku socotay, khawaarij baa ku kacday, caragawa aan adduunkaba la arag intay dhan tahay, way jabeen, wax badan ma aysan qaban. Marka wuxuu yihi dhanna waa idinkaga fiicnaayeen, dhanna idinkaa kaga fiican buri, laakiin ayagu waxay ku aafayeen salaada bay dili jireen bu. Runtuu u sheegay, anu maxaan ahay bur, dhaalim faajiraa tahay bur. Ila markuu hore reer Bani Umayya Cabaasiyiin baa laga hadlaaye, wuxuu yihi iska u kaada nimankaasoo aniga Abi Jacfar ka waran bur, dhaalim faajiraa tahay buu i, gurigaad degan tahay meel ka dulmay weligii adduun ku garan maayo bur, cadaaladu way ku dhimatay bur, buulkaa deganta. Wadaadihii la socday maryahan laabanay dhawaan urursan dhiiggiisa seefta markay ku dhici doontaan sugayn. Cabaar buu fooraray, Abu Jacfar oros ka tag bu. Idan dad noocaasay ahaayeenoo runtaa aan ka leexanin. Iska kaydaa bui nin faraha iga qad, anagu ma aqaano waxaad akrinaysa, maya, waa inaad ii timaado runta wejiga ka saar. Ninka loo yaqaane Maxamed Maslama Alansari, ninkaad garanaysaan qiimaha badnaa, saxaabigaas baa maalin maalmaha Cumar baa wuxuu soo maray intuu banaanka u baxay Madiina xilliguu khaliifka Cumar yuu buul guri uu lahaa Maxamed Maslama uu soo maray. Inay dad runlow yihiin baan wax ka tilmaamayna oo dad aan waxba qarin. Cumar baa wuxuu ku uhi: ya Maxamed Maslama, kayfa taraanii bui, bal ka warran khilaafadayda, maamulkeeda. Nabi Maxamed tag waa og tahay, Abubakar baa iga horreeya, hadda nin loo dhawaan kara aan ahayn, bal aniga hadda qaabkan wax wada ka warran bu, kayfa taraani? Wuxuu uhi: araaka wallahi kama uxibu wa kama yuxabu laka alkhayr bu. Ilahay baan ku dhaartay, saan jeclaa baad u shaqaynaysaa bu, ummadduna siday kula jeclayd oo khayr ahayd baad u shaqaynaysaa bu. Kow, araaka qawiyan calaa jamci ilmaal, cafiifan canhu, caadilan fii qasmihi buuri. Saddex xaalaan kugu arkaa buuri. Araaka qawiyan fii jamci ilmaal, inaad nin xoog badan oo yaqaana fanniga dhaqaalaha ku wanaagsan oo xoolaha qaabka loo jamciyo loo ururiyo ku wanaagsan baataan ku arkaa, qawiyan wa fii dalik. Waxaan kugu arkaa bui wa araaka cafiifan canhu, xoolo nin soo ururiyo isu keeno, soo inuu cuna lama rabi oo guriga ku dhisto asagu barkado, shuqulka malihid, waa ka baahan tahay bu. Xoolihii waad soo ururin, aduguna waad ka baahan tahay bui. Cafiifan, nin ka dhowrsan baa tahay. Haddii masixun baan u qaybiye ma baatulaa israaf? Maya. Caadilan fii qasamihi bu, fii qasmihi, qaabka loo qaybiyana caadil baa ku tahay. Saddexdaasaan kugu hayaa bu. Walow milta cadalnaaka kama yucdalu sahmu fi thiqaaf buri. Haddii aad in yar leexatana, leebka sida loo toosiyaan kuu toosinaynaa bu. Ufiirso, war cad wey, waa amiiru muminiin baa loo hanjabahaya. Wuxuu yihi: hadda waxaan kugu arkaa inaad tahay qawiyan calaa jamci ilmaal, cafiifan canhu, caadilan fii qasmi. Wuxuu ihi: waxaana kugu arkaa araak kama uxibu laka wa kama yuxabu laka alkhayr. Waa ama run buu u sheegay. Wuxuu laakiin in yar haddaad baydho, leeb qalloocday baad noqona, waan ku toosinaynaa bu. Walow milta cadalnaaka kama yucdalu sahmu fi thiqaaf. Usha iyadoo muraayo la soo gooya, waa la dubaa, kadibna waa la qabtaa, waa la toosiyaa, layn dhuuban baa laga dhigaa oo saxan, waanu ku toosinaynaa buuri. Cumar wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladi jacalanii fii ummatin tucadulnii buri idaa miltu kama yucdalu sahmu fi thiqaaf. Wuxuu ilaahay baa wax mahadle, Allah i dhex dhigay buri ummad haddii aan in yar baydho itoosinaysa buri. War manaad igu jeedaa waad dhihi ninka hadda ku yidhah waa ku toosin haya, xabsiga hala geeyo, berrina hala toogto. Ayib, 12-kii wadaada yidhi inay sadbarrawad khaldanta wax ku dhac waa ogeydeen. Ayib, in yar ninkii awood yeesha buu ama ku taaglaynhaya, xafiis yar ninkii qabta dadku ka shaqaynaya, laakiin runa loo sheegin, waa laga cabsa. War ka warrama wadanka, waa lagu ammaanahayay, gobol hebel waa sida, kana waa sida, adduunka dharoob baa ka da'ay, la-aantaa waa la rogmanhayaa. Beentaa lagu akhriyey iyo nifaaqaas ayuu boqorkii ama mas'uulkii qaadanhaya, intiiba wallacayo dacahaya. Haddii laakiin run loo sheegayo leeyahay khaain baa tatuug ah, cid kaasuna xunoo kaa khriba maana arag, dhib noo kaa horreeyey maba jiraba, adugu faajir baa tahay. Ruux waa bani aadam ogta, xun bu iska qaban lahaa. Markuu maanta mid dilo oo berri mid dilo, wuxuu ummadda dhamaysaya, ciidan la wado wuxuu ka qabatay, wuu istoosin lahaa. Laakiin haddii un been lagu akhriyo, ninba ninku kuxiyuu dooran hayaa oo soo dhaweysan haya, ragaan hadhowba ka hor imanaynin oo nacamlayaalu keensan haya, niman sacabeeyu iska keensan. Ummadda wuu yaqaanaa ninka asaga runta u sheegay ma doonayo, dhib jira wey. Bal wuxuu dhihi ninkaa way u kacsanya, asal baadan col ahayn, saqiir cullow baa naga dhexey, war nagama dhexeeye, waxaad ogtahay inuu run kuu sheegahay. Musiibo weye asarkaas. Maxamed ibn Maslam iyo Cumar, labadaas saxaabi, Ibn Mubaarak baa soo saaray fi kitaab zuhd bisanadin saxiixin ilaa raawi. Nabiguna ummadda waa kala hadlay dadka in runta loo sheego, saysan kibir iyo cujbi iyo balaayo u soo bixin. Quluu lilmusii musii walilmukhti mukhti walilmuxsini muxsin. Nabig wuxu uri sal slam, ninka xun waad xuntahay ku dhaha, ninka gafay waad gaftay ku dhahaa, ninka saxan waa saxan tahay ku dhaha. Inaad tirahdaan maya hebel waa fiican yahay, yuu yahay horta waa lagu weydiy, yuu yahay waa ree hebel, nin fiican wey. Yuu yahay ree hebel waa xun yahay, khariban yahay. Miisaankii meel kale loo doori waay. Qoys gobolkee ka yimid beryaha dambe yuu yahay waa laga xisho, waa gobolkee.
Puntland buu ka yimid, ree hebel weeye. Xagee ka yimid? Somaliland, ree hebel weeye. Xagee ka yimid? Jubbaland buu ka yimid, ree hebel weeye. Wuxuu ka yimid Banaadirland, waa ree hebel. Ila laanlaanka waxo dhan waa laan ba iska noqotay. Idan hadda waa un kaarto un qabiil cusub wey. Magacii caddaayo war banaanka yeelay baan laga leexanhay. Marka haddii taa la waayo musiibo wey. Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx, saxaabigii reer Masar ahaa ee khulufadii iyo raggii umarada ee Masar joogi jiray kamid ahaabaa maalin wuxuu dhisay guri weyn buu dhistay, isagaa dhisay. Rag buu u yeedhay. Rag buu u yeedhay, waxaa kamid ahaa Gurfa ibn Xaaris, saxaabiga loo yaqaan. Wuxuu yihi marka gurigaan dhistay ka warran, kayfa tara bu daari, daartan anaan dhisay bal ka waran Gurfaw. Wuxuu yihi in kunta banayta min maalika laqad asrafta wallahu laa yuxib lmusrifiin bu, wain kunta banaytaha min maali illahi faqad khunta wallahu laa yuxib alkhaa'iniin bu. War cad wey oon geed lagu soo gabanaynin. Wuxuu yihi guri quruxsan baan arkaa bu, laakiinse waxay muhiimaddu waxaa weye gurigan haddaad hanti taa ka dhistay buri inta leega noocan ah, israaf baa la timid ba, waad xadgudubtay iyo baatul iyo xoolahoon lagu ciyaaro, ilaahayna musrimiinta ma jecla bu. Aduguna musrimiinta kamid tahay baa hoosta kaga xusanadi. Hadalka sarbeebtiisaasaa iska ah. Wuxuu yihi haddii aad xoolihii muslimiinta ka dhistay, ilan waali baa ta Masar baad haysaay, bengigii muslimiinta dad ka dhistayna khaain baa tahay bu uhi, wallahu laa yuxib alkhaa'iniin. Warkuwaba dhan yahay, runtaa laisu sheegi. Ayib, waa saxaabo isnaqdinaya, saxaabadu hawlaha igu dhexeeyaan inagu u geli mayno. Hebel hebel baa xukumay waa kan ma dhihi karti, mamnuuc wey. Ayagu waa rag isku aynaya, isku daa, isku faca, isku tabaqa ah, mucadaliina kulluhum. Idan naqdiga dhexdooda ah ma dhaafo ayaga. Hadaad tirahda hebel hebel baa xukumay, saa darteed waa nin xun, waad khaldanta. Ibn Cabdilbar ijmac buu soo guuriyey fi kitaabi Jaamic Bayaan Fadl alcilm wa ahlih in aan wixii maa waqaca bayna asaxaaba min kalaami bacdin fi bacd aan loo baxaynin, xukmna aan laga qaadayn. Ayib, haddii aad tirahda sidii wadaadka Soomaaliya Cabdullahi ibn Zubayr hebel baa xukumay, wuxuu ahaa nin mulkidoon ah, waa un fashilmi, dhabarkaad ka jabaysa. Xajaaj ibnu Yuusuf aharkaas Abu Daawud baa soo saaray labadaas saxaabi ku saabsan iyo Bayhaqi fi Shucab bisanadin rijaal hiqaat. Xajaaj ibnu Yuusuf baa waagu wasiir gaashaandhigi wuxuu ahaa reer Cabdilmalik, ninkii ummadda kala gaabshay, reer Banu ninkii u dulmi badnaa un bu ahaa, u faajirsanaa, ilaa jamaaca min asalaf ay takfiiriyeen, lix imaam oo taabiciin a yidhi waa gaal, kaafir billahi caliim, mu'min bitaaguut. Si kastaba noqotay ninkaas warkiisa iga daayay. Wafdi buu soo kaxiyey uu doonayo inuu Cabdilmalik oo la tago oo ay ammaanaan. Wafdiguu soo kaxiyey waxaa kamid ahaa Mucaawiya ibnu Qura, isaga aabihii laba nin oo khayr badan bay ahaayeen. Markii la waraystay wafdigii ba Xajaaj ka warrama Cabdilmalik waa nin Qureyshyadoo xoogu waxa qiyam akhlaaqa ku dambeeya. Waagiisu horena intuusan khilaafada qabanin nin caalim u ahaa oo cilmiga barto, aalib cilmiga ku fiican la yaqaan, aad u qiimo badan. Ninka dulmigiisii iyo ummaddu qaabku u baabi'iyey qaybo kamidana waa og yahay, waxna waa ku taageersan yahay. Marka wuxuu yihi bal wafdi issoo raaca kaa warbixiya. Wafdigii Mucaawiya ibnu Qura ku jiray. Kuwii kaleo dhan waxay dhaheen Xajaaj miya waaba ninka ugu wanaagsan weeye. Habeen haddii la waayo derbiyaha ahlulfitan iyo bukaad iyo khawaarij baa kasoo daadanaya balaayo. Waa imaamu cadlin bay dhaheen, ninkan noo daa, ninkaan doonayna wey. Mucaawiya le bal hada adugu wuxuu ihi in sadaqnaakum qataltumuuna wain kadabnaakum khashina Allah bu iska aamus. Wuxuu ihi haddaan run idiin sheegno waadna dilaysaan bu, surkaanad gooyeysaan. Haddaan been sheegno Rabbi baan ka cabsanaynaa, beenna sheegi mayno, runna idiin sheegi mayno. Bimacnaa warku waa iska cadiya, waa Xajaaj waa khaain wey. Hadduu yihi haddaan run in sadaqtumuuna in sadaqnaakum qataltumuuna wain kadabnaakum khashina Allaha subxaanahu wa tacaala. Xajaaj ibnu Yuusuf baa ninkii fiiriyey Mucaawiya oo inoo tahay wey, waa u dhaartay, indhuhu ku gubay, banaanka u baxna wey, waa gowracaya. Cabdimalik baa la hadlay, wuxuu yihi saa uma fiirin karti ninkaas maarta Mucaawiya, laa tacrid lahu, agtiisa ha mari. Xajaaj iyo markay Mucaawiya soo wada laabteen oo meeshiisa la yimid, meeshuu haystay waalida ka ahaa Xijaaz oo dhan iyo Yaman oo dhan buu isku haystay. Waxaa ka soo rogan baa un Sham oo marka Cabdimalik fadhiy, wixii ka soo rogan ba asagaa xoog ku haystay. Wuxuu ihi mar ballamka Ilaahay baadan waddanan xukumay joogaynin, dhaaf bur, haddii kale waa ku dilaya, ka bax waddanka.
Hadduu dilo hadee Cabdilmalik baa daba taagan, uu ka cabsanaya. Ninkii yidhi in sadaqnaakum qataltumuuna wain kadabnaakum khashina Allahna ma doonayo inuu wadanka la joogo. Tarxiil baa u dhuntay, Sindi yuu ka turay, Afghanistan buu u diray, dagaal ka socday, halkaa ku shiido hala waaye buu. 7 sanood Mucaawiya Qura ka dagaalamay Afghanistan, raggii Kabul furay buu ku jiraa. Waagii dambe la qabtay, dib u furay. Ayib, ee qabtay Cabdiraxmaan bin Samura, saxaabiga Cabdiraxman Samura marka Kabul iyo Afghanistan ragga xoreey buu ku jira. Intay dhaqaajin waayo dadka kale, saxaabigaasaa loo diray, 6 bilood buu ku qabtay. Waa dambe gadooda kacoon, weliba reer Afghaannimo dhib badan bay ahaayeen, bay amiirka jooga wax o dhan ba soo xaraaseen oo dib u gaaloobeen. Waxaa loo diray ciidan 7000 ah. 3 sano iyo badh markii la wado oo la dhaqaajin waayey baa laga soo cararay. Saxaabigaa dib loogu celiyey, 7 bilood haddana ku qabtay. Waa dhul dhib badan sidiisuba, wada buurley oo kadeed awey. Waagi dambe raggii furay Afghanistan dib u qabtay waxaa ku jiray ninka Mucaawiya ibn Qura ku jiray. Macnaha waxaan oga jeedaa, dad waxay ahaayeen gees lo-aad baa gees goodid baa ka qolocsanaatee, shayga runta aan ka leexanin. Hadda wuu ogyahay ninka Xajaaj iska badaa, nin in yar tuume ee ninkii xaggiisa soo firiya dhiman jiray. Markay boqorka hortiisa wuxuu ka leeyahay, haddaan run sheegnana waanu dilaysaa, haddaanu been sheegnana Ilahay baanu ka baqaynaa. Idan waxaa weeya ninka haddaad runtiisa doonaysa faajir wey, iskaga leexa wey, wadanaa kusii dayn. Asaga Xajaaj laftirkiisa nin loo yaqaano Fudayl ibnu Baswan oo nin aad u qiimo badan ah, taabici ah, wuxuu ku jira ragga ku baxay ee la dagaalamay buu ku jira. Waagi dambe soo qabtay. Ninkaa uu soo qabanaya taabicigaa hadda ka hor xil intuu u dhiibay gobol dhan buu gobernatoore ka ah. Markuu qabtay intuusan dilin buu ihi: "Alam astacmilka?" War inkaa qabay hadda ka hor miyaanaan xil kuu dhiibin oo aanaan waali kaa dhigin? Wuxuu ihi: "Bal istacbadtanii" buu. Caamil iyo boqor igamaada dhigin iyo waaliya, bal waad i addoonsatay bu. Wuxuu yihi: "Alam ukrimka? Bal ahantanii" bu. War miyaanan ku karaamin oo ku maamuusin, aanan wasiir kaa dhigin oo madaxweyne kaa dhigin? Waa ku sidee? Mayo, ballanka Ilahi waa i duleysatay bu. Marna waad i addoonsatay, marna waad i ahaanaysatay bu. Waxaan jirin baad uga dhaqantay. Wuxuu yihi: "La aqtulanak." Mar halkaa taagan tahay bu, walle waa ku dilhayaaba, bigayri dembin walaa fasaad bu. Ay dishide, laakiin dembi la'aan iyo fasaad la'aan fil ardi baad igu dili, dulmi baad igu dili bu. Wuxuu ihi: miyaana caamil kaa dhiga? Alam bal istacbadtanii, alam ukrimka? Bal ahantanii, idan la aqtulanaka bu. Wuxuu ihi: bigayri dembin walaa fasaad. Waxaad igu dili buu i dembi la'aan, dhiig qabow baad igu dili, bidamin barid. Wuxuu ku soo celiyey: "Wallahi la aqtulanak." Wuxuu ihi: "Idan ukhaasimka" bu. Idan ukhaasimka, haddaad idishay buu i, waa kula dooday aakhiro, aakhira la kala bixi, ma aakhira dhaafin, waan doodi doonaa. Idan akhsimka buu i, haddii aanu doodana garta waa kaa heli doonaa. Xajaaj in adeegiisa u fiirso, aakhara markaynu wada doodno gartaana i raaci buu. Wuxuu ihi: "Alxakamu yowmaidin hayruka" buu. Maalinkaa qiyaama xakam garta cidda soo reysaay adiga ma aha bur, waa Ilah subxaana wa tacaala. Haddaad leedahay waa ku dili hadda, aakharana waynu doodaynaa, waa kaa gari helaya. War sheekada raqiiska aakhara ma taalla buu nin xanuunsan baa tahay. Maxaa yeelay xakamka iyo garsooruhu Ilahay wey maalinka qiyaamo. Ayib, wuxuu marka ku yidhi: "Laa taduuqu lmaa abadan." Qaabkan kuu dili waxaa ka mid a buri ballamka Ilaahay, biyo dhadhamin maysid, biyo ka ban maysid, oon baan kuu dili. Si xun baa dadka loo dili jiray oo indhaha asagoo ruux nool laga marin jiray bir kulul, biyaha loo diidi jiray, libaax baa loo dhiibi ruuxu aan mararka qaarkood 7 maal wax cunin. Si xun bay dadka loo dhaqmi jireen boqorada qaarkood. Wuxuu yihi: "Idan asbiqka ilayhi" buuri, haddaad hadda biyo la'aan igu disho, aakharo oonkeedan biyaha kaaga horreyn bu, dhibba ma laha, maaun bima, oonka aakharo baan anugu kaaga horreyn doonaa bu i biyaha. Almuhim, muhiimadda waxaa weeye halaaثun bihalaath bay wadaadu yidhahdaan: man taraka asarfa aw isarafa naala alciz, waman bari'a min albukli naala asharaf, waman bari'a min alkibri naala karaama yidhahdaan. Ninkii baatul iyo israaf iyo xoolo lagu ciyaaro ka badbaada, cizi iyo sharaf buu helaa. Ninkii bukli ka badbaadana yani wuxuu helaa sharaf, ninkii kibir ka badbaadana karaamo iyo gobnimo helaa. Wadooyin fara badan ayuu ku yimaada cujbigu iyo duruuqaasa ka mid. Dariiqa afraad u dambe waxaa weeye, waxyaabaha cujbiga keena waxaa ka mid ah ruuxu in naaladu iyo balaadada iyo bayaxowgu uu ku soo boodo isagoon soo dadaalin.
Oon dhib badan soo marin, oon soo rafaayo, haddii un jaga la iskaga dhiibo, ma nicmadaa ma garto. Ardaynimaad soo martay, waad soo rafaaday, waad soo gaajootay, isnadaamasi cadha ku soo kala goysay, in badan baad iskaabulaysay, waadan baad xoogo islaam guursatay, waxbaa kuu kala dhaqaaqay, inaad kala qaaday, waad garan dhibka wuxuu yahay, waad fahmi. In badan baad soo halgantay, halgan dheer kadib baad guul ku fadhiisatay, waddo dheer baad soo martay, waa taqaanaa marka dhib wuxuu yahay, dheefo waxay tahay, ninka mudan in la xurmeeyo, kaan mudnayn. Nin waxaa tahay soo harjaday oo in badan soo jajabay, laakiin saad iskaga joogtay oo haddaad baasha doc ka soo gashay ood ku soo boodday ku absantay, ma taqaanid kibir iyo cujbub ko markaasuu diyaar noqon haya isla weynan. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindin baad la soo bood. Ayib, turu'u sharafi walmanzilati min gayri tadriij waxay kamid tahay asbaabta kibirka keenta. Waxaynu ku khatimaynaa kelimadii insha Allahu tacaala cudurka xasadka loo yaqaanayo, taxaasudka waynu ku khatimaynaa xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn. Dhowrkaa qodobna waa adugu ilaa 10 qodob baa la gaarsiy, lakin afartaa qodob aan kaga gaabsano waxyaabaha keena cudbiga, hala iska ilaaliyo, ilahina halaga magan galo bahalka asaga, bahal khariban wey. Xasadku waa shay dhib badan, waa khuluq damiim ah, ummadana in looga digo u baahan, ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo la doonayo. Saa darteed xadidka Abi Hurayra fi saxiixayn walaa tabaaqaduu walaa tanaajasuu walaa tajasasuu ahaa, waxaa ku jiray walaa taxaasaduu, yaan la isxasdin. Xasadkuna waxaa weeye madmuumka ah, midka khibtada loo yaqaana kamashada ah mooyeene, kan madmuumka waxaa weeye in ruuxi muslimka ah ee walaalkaa nicmada Rabbi siiyey aada doonto in laga zooliyo oo la dhaafiyo. Ma aha inaad tii ilah hebel waxaasoo kale isii, ee waxaa weeye inaad jeclaysato falkeedina uu kaa muuqdo inaad walaalkan khayrkii aad u diidantood aad la necab tahay inuu khayrkaa iyo wanaaggaa helo, wuxuu danaba ha noqdo. Cinda anasaa'i Ibni Xibaan waxaa ku sugan: laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaaru fi sabiili illah wa fayxu jahannama, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Hawl culus weeye, waa arrin aan sahlanayn wey. Nabig wuxu leh sal slam: ruux muslima calooshii iyo bogi iyo beerkii kuma kulmaan humraha iyo hanfiga iyo kulaylka jahaname iyo boor iyo habaas u gaadhay jidka Ilaahay. Mujaahid fii sabiili illahi, wallahu aclam yujahidu fii sabiilih, habaaska iyo boorka gaadhay iyo firada gaadhaysahay iyo jahanaba qiiqooda marna ma kulmaan iyo kulaylkeeda. Ayib, waxaan u dan leeyahay walaa yajtamicu fii jawfi alcabdi aliimaanu walxasad. Ruux muslima qalbigiisu iyo calooshiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Mu'min baa tahay, xasad beri baa ka tahay wey xaqiiqa marka loo dhaco. Xaasid baa tahay, cuqdad low ah, mu'min matid wey macnaheedu. Idan iimaan iyo xasad isku meel ma fadhiistaan, waa laba shay isku lid aw. Nabigu waa soo gaabiyey warka, wuxuu laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadka muslimiinta khayr iyo wanaag kaba zuuli mahayaan oo khayr laga waayi maayo intaysan isxasdin, laakiin maalinkay isxasdaan khayrku waa ka dhammaaday wey. Khayrka weynaa ee lagu badbaadi laha waa ka dhamaaday. Xadiidka Tabarani baa soo saariyay keyrkii bisanadin xasan. Wax hadda loo kala dhaqaaqi la'aya ee tilaabo iyo shaagba loo rogo iyo xasadka ugu weyn. Wadaadihii baa kala bixila, xertii baa kala dhammaan la, dumarkii baa kala dhaqaaqila, duqeydii baan kala soconin, ninba nin buu ku dhegan yahay saynta. Waxaa u badanaya dadkan iska hor keenaya 99% xasad wey. Xasad baa ummadda baaba'shay, culimo waaweyn baa lagu galay, rag baa magaalooyin looga saaray, wax aminkan lagu ceyday adan aqoon. Ayib, Cabdullahi bnu Zubayr xadiidkiisii: daba ilaykum daau lumami qablakum alxasadu walbagdaa, walbagdaau hiya alxaaliqa, ama anii laa aqulu taxliqu shacra walakin taxliqu diin. Nabig wuxuu waxaa idinku soo gurguurtay cuduradii baaba'shay ummadihii hore. Nabig wuxuu kow ka dhigay alxasad, lianna taqdiim ahmiyu leeyahay. Axaadiista Nabi Maxamed iyo Qur-aanka markaas fiiriso, shayga la hormariyo bidikri lagu hormariyay ahmiyu leeyahay. Saa darteed buu nabigu maadaama Ilahay yihi ina safa, sacyigu wuxuu ku bilaabay asafa, nabdau bima bada'a allahu bih, wa fii riwaaya ibdau bima bada'a allahu bih. Idan xasad buu nabiga ku bilaabay. Cudurihii ummadihii hore baaba'shay ee halaagay huwa alxasad. Maxaa yeelay Ibliis muxuu eeday? Xasad buu eeday.
Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ibliis marka laga soo tago, abuna Aadam labadiisii wiil Haabiil iyo Qaabiil waxay isku galeen xasad buu ahaa. Laaqtulanaka buu ka bilaabay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanak. Marba haddii adiga laga aqbalay sadaqadii iyo qurbaankii laga aqbalay, ana laga didi, ballam kale waad maqan tahay bu oo maxay ugu geli? Wuu xasday nicmadan iyo cibaadadan ruux uu ninkan qadimay walaalkii ah, asaguna uu laga aqbali waayey, iyo wuxuu le waa u dhimanaysaa, waad eedi ballamkee, waad eedeysa. Hadal kooban buu siiyey, wuxuu ihi inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Bimacnaa waxa wey ittaqi la ilahay ka cabso. Qaabiilow, ilaahay ka cabso, waadaad rabbi ka cabsato waa lagaa aqbali sida aniga laga aqbalay. Asna wuxuu iska taagan yahay maya, la aqtulanak, waad maqan tahay, sida Xajaaj buu ninku dhaaranay. Sham buu ku dilay baa la sheegaa, meel hadda Dimishqa u dhow mise Urdun, Camaan miyay ahayd, oo loo yaqaana Makaaratu Dam. Makaaratu Dam bay kolley Carabta hadda sheegaa inuu meesha ku dilay Haabiil, ku dhintay, dhiiggiis ku daatay ay tahay, halkaasa la sheegay. Sheekh Cabdiqani hala weydiyo, isagaa Shaam ka yimid. Almuhim, xasadku marka shay aafo oo musiibo ah wey. Junaada ninka loo yaqaan Ibnu Umaya ya wuxuu leeyay ina awala khati'ati kanat alxasad, xasada ibliisu aadama an yasjuda lahu faxamalahu alxasadu cala almacsiya. Bu dembigii u horreeyey rabbi lagu caasiyey wuxuu ahaa xasad. Xasadkii baana ku keenay inuu macsiyo ku dhaco, amarkii rabbigay diido iyo inuu Aadam u sujuudo. Asarkaa dambe waxaa soo saray Khatiib Albaqdaadi fi taarikh, Abu Sheekh Alasbahani fi Tawbiikh bisanadin xasan. Xasan Albasri yaa ardaygiisii ah Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil, isna nin aad u qiimo badan weeye, isna taabica, laakiin Xasan buu su-aal weydiinaya: ya Aba Saciid, hal yaxsud lmu'min? Wuxuu ku yihi Abu Saciid oo ruuxa mu'minka xasad ma ka dhacaa? Wuxuu yihi ma ansaaka bani Yacquub? War maxaa ku ilowsiy bu reer Bani Yacquub, Nebi Yuusuf iyo walaalihii xasadkooda qur-aanka lagaga sheekeeyey, aabbahoodna ka hadlay, Nebi Yuusufna uu eedo intaas sano uu ku maqnaa, miyaad ilowday buur? Wuxuu ihi waxaad yeelaysaa, laa abaa laka, nacam bur, ruuxa muslimka ee muminka xasad waa ka dhici, laakiin daawada aan ku siiyo, guma alxasada fii sadrika bur, shayga xasadka ah ku qabir buuri xabadkaada iyo laabtaada qari, dibnahada soo dhaafi, fainahu laa yaduruk maa lam yacdu lisaanaka aw tacmal bihi yaduka bu. Shayga xasadka ah ee qalbigaada ku wareegahaya laguu qaban maayo, lagugu xisaabi maayo, dhibna ma laha buuri haddii carabkaada uusan ka soo bixin ama gacan iyo fal adan ku dhaqaaqay. War hebel, ninka hebel ahaa intaasoo lacagu bixiyo masaajid hebel bu intaa ugu deeqay, sadaqa barad weeye baa la soo istaagtay, waa kuu dhamaatay hadde banaan wixii banaanku yimid. Hebel baa ummaddii waxbaray oo nin wanaagsan weeye, istus wey, ha lagaa sheegay ka tahay, xasad banaanku yimid, waa kuu dhamaatay. Ree hebel baa xoolaha wanaas ku yabohay, toobadkeen weeye, wixii horaa ku maqnaabay ka toobadkeenhaya, waxbay la soo boodi. Almuhim, muhiimaddu waxaa weye waxaa la iska daay, yani baasha hadday xasad kaa tahay caddayso, inaba geed ha kusoo gabani. War anu yeeli mahaye dhaxaq ree hebel soo maray, iskaba caddayso. Laakiin hebel baa shaati soo gashaday iyo nin bay leekaan weyday iyo kanuu ahaa iyo sheeko raqiisoo caamado lagu sira wey. Almuhim, wuxuu ihi taabicigu, shayga xasadka ah afkaada hadduusan soo dhaafin, odan ku hadlin, gacantana adan ka samayn, dhib kuguma hayo. Hanaad Ibnu Sari fi kitaabi Zuhd, Abusheekh Alasbani fi kitaabi Tawbiq, Ibn Cabdilbar fi Tamhiid bisanadin xasan, bisanadin saxiix cafwan. Xasan Albasri baa le waxaa fasirtaa walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu, ay alxasad buuri. Xaajada la sheegi een marnaba aysan dareemin ragga hore qalbigooda aan lagu arkaynin huwa alxasad buuri, xasadka wey wax dadka baabiye kala reebana bahalkaas weeye, Allah iska ilaaliyo. Fudayl ibnu Ciyaad baa la weydiiyey maxaa xasadka u daawo ah? Dawaau alxasadi kitmaanuhu wa dawaau tiyarati an tamdiya. Wuxuu ihi xasadka daawadiisu waa inaad qariso, qabirto, la fadhiiso, xaska la dhig, marna mise kaa soo bixi, sidii matagii buu ku qaban doonaa, celi buuri. Nin Soomaaliyeed ba waxaa laga sheegay, wuxuu ihi saddex xaalan, saddex goor baa naxaabo, nin aad u xaasid badan buu ah, qoyskiisi ma sheegaa.
Ayo waay, intaa kaftan weye. Wuxuu yihi saddex xaalo aad iyo aad baan u naxaa buuri. Markii aan xaafadda iyo kayradan deganahay alalaas iyo mashxarad aan ka maqlo le muxuu ahaa hebel baa wiil u dhashay, wadnaha igo buuri. Mar labaadna waa naxaa buuriho, markii la allaasay mashxarad aan maqlo, xabad la rida aan maqlo, maxay ahayd, hebel baa gabadh la soo baxayna waa naxaa, wadnaha igo buuri. Midda saddexaad haddaan ku daro qoyskiiyaad garanaya safaraan ka qaadahaya, qabiilkii baa soo bixi, waa iska daynaya. Waayo almuhim baalkaas waa in laga badbaado, baalkaas waa in laga badbaado. Wuxuu yihi marka daawada xasadku waxaa weye Fudayl ibn Ciyaad inaad qarisood xaska la dhibto, yani diyarada wax baasaysiga waxaa la baasaystay hebel hebel waa waxaad maqlaysa reer magaalku tokafeer u yaqaanaan, reer miyiguna bacweyne iyo qumay bay u yaqaanaan. Dukaankii saaka waxba lagama gada, maxaa yahay tokafeer iga soo horbaxay, mid ilaa iga soo horbaxay, mid fol jaban ba iga soo horbaxay, min asubax bu ugu waabariistay, waxay akrinayaan waxyaabaha noocaas ee shirkiga ah. Wuxuu leeyahay daawadiisuna waa inaad socoto ood ku dhaqaaqdo. Inaba maalmo aan guryaha la iman jirin baa jira, maalmo aan la safrin baa jira, xilli aan cusbada la bixinin baa jira, cidyaha xilli aan la jirin baa jira, xilli aan timaha la xirin baa jira, waxyaaba badan baa jira. Xoolaha maalka minxada ee la bixiyo kaalmada ah xilli aan la bixinin baa jira, bila aan dadka la siinin. Inta maalin ama saacad ay Soomaali colka la ahayd ee diyaara ku jirtay lama tirin karo oo loo sikaado. Weliba reer koonfureedka usii daraa, waa meelba meelashay tamadun kaga horreysa waa kaga liidataa balaayadaas. Almuhim wuxuu yihi labadaas xasadkuna waa inaad qariso, waxaad baataysan ee marka iyada aada qoonsanayso tashaa'umkaana waa inaad ku dhaqaado oon ka istaagin bu. Ibnu Siiriin baa layihi weligaa wax ma xasaday? Abubakr Ibnu Siiriin Moxamed wuxuu ihi wallahi aladi laa ilaaha illaa hu maa xasadtu baran walaa faajiran buri. Intaan noolaa buri weligay ruux baaro ilaahay caabudo wanaagsanna ma xasdin buri, faajir faasiqana ma xasdin buri. In yaku baran falan axsuduhu buri, axsudahu, wa in yaku faajiran falan axsudahu. Hadduu baari yahayna walaalka wey xasdi maayo, hadduu faajir yahayna faajir maxaa laga xasdiba, asagaa dhulka yaalle. Idan dadku noocaas acmaalu quluubka noocaas acmaal dhib badan weeye oo Ilahay subxaana watacala baa taalacan laguma ogo. Adoo ummadda wax u sharxaayo oo wanaag muujinhayo oo daahirkaadii aada u qurxinhayo ba waxaad noo muujin inaad nin wanaagsantahay, laakiin qalbiga urug iyo malax kaa buuxisaa laga yaaba. Ilahay laga magalo subxaana watacaala, hawshana ha la iska ilaaliyo. Ummaddana ninkii wanaag le wanaaggiisa ha loo qiro, ninkii xun ee kharibanna ha loo naseexiyo, ha lala taliyo. Waxyaabaha kale iyo waxaan jirin ayaan lagu wareegeysan. Saxaabiga ansaariga ahaa waa inagii hadda kahor mar tilmaanay, maalin maalmaha kamid a Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka asalkiisa iskale, Anas baana kasoo tabinaya. Cabdullahi bin Camr bin Caas ba wuxuu ii sheegay haddaan Anas ahay, maalin maalmaha kamida iyagoo masjidkii Nabi Maxamed fadhiya, saxaabada nabigu ula joogo, iyo nabig wuxuu yihi sayadkhulu calaykum alaan, wa fii riwaaya yatalicu calaykum alaan rajulu min ahli ljanna. Mar dhow waxaa bur idinku soo dhihi doonaa, mudh soo dhihi doonaa nin ahlu janna ah. Ninkaas wuxuu yihi ilahu aabbaha ka dhig, walaalkaa ka dhig, adeerkaa ka dhig, hebel ka dhig. Intii fadhida ma aha nin soo geli doona buy. Sidii albaabka loo fiirinhayay nin ansaari oo markaa soo weysaystay oy biyuhu ka tifqahayaan, kabihiisana gacanta bidix ku wataa soo galay. Dadkii buu salaamay, ragcateynkiisa buu tukaday, wacdigii Nabi Maxamed wax ka dhegeystay. Hawshaa waa dhamaatay. Berri xilliga oo kale iyo haddana nabig wuxuu yihi mar dhow waxaa idin iman doonaa rajul min ahli janna ah. Ninka shalay baa soo galay sida oo kale, isagoo weyse ka qoyan tahay, kabihii bidixda ku wata, garhkiisuna biyo ka tifqahayaan. Haddana wuu soo fadhiistay. Maalin saddexaad buu nabigu tii ku celiya haddana wuxuu ihi ma haddana nin ahlu jannaha soo boodi doona. Asagii baa soo saddexdii goor ba asagaa qaatay. Cabdullahi bin Camr bin Caas hoosta wuxuu ka xariiqay ninkan inuu dabagalo, gurigiisa habeena soo baryo, ogaado ninkaa wuxuu ka shaqeeyo, suu ugu daydo camalkiisa wanaagsan ee khayrka ah. Maalinkii saddexaad markii la tukaday baan raacay, waxaa idhi adeeru aniga aabbahay baa xoog is af dhaafnay, isku weer dhacday. Waxaan doonahayaa inaan 3 maalmood oo cala furfur ah intay caladu iga soo baaba'ayso aada xoogow iyo cid gelisoon guriga kula bari. Aabbaha ma ku noqoto, waana soo istaagay, dhaar ba iga dhacday, guriga igee ama aan islaamka raadsan mayna keen buri intaad duurka geli lahayd. 3 habeen baan la baryey buuri, cibaado badan iyo Soom badan iyo qiyaamuleyl midna kuma arag bu. Intaa laakiin aan la joogay buuri, waxaan khayran afkiisa kama maqal bu. Waa mid. Midda labaad, habeenkii markuu isrogahayo adkaar buu akrin jiray buuri, tawxiid iyo tahliil iyo tasbiix iyo xamdi rabbi iyo takbiir, wuuna iska jiifi jiray bu. Fajarkun buu intuu tooso weyse aada u qiimo badan intuu weysaysto uu tukan jiray bu. Maca salaam. Saddexda beri markaan joogay baan anigi bu ninkan adaaba ka cibaada badan waa sida jannadina waa qaatay oo loogu geli waa cibaadadiisana waan xaqiray buri xoogo noocan ma. Intaanan tegin baa aleelaha ninkan su-aasha weydiy, waxba ka qarin. Waxaan idhi adeero, waxaad yeelaysaa, aniga aabbe wax noo dhexeeyo wanaaga lama arko. Hadalkuna sarbeeb iga ahaa, hawlo kalaa ujeeda, hawshaasana jirto. 3 maalmood baad jannadii meeclaa ka qaadatay. Waxaan doonay bu inaan dabagalo oon camalkaad ku gaadha hawshaa iyada soo ogaado. Camal badanna kuguma arag, soom badan kuguma arag, haddii hawshan maxaad ku gaadhay, waxaad ku gaadhay sheeg baa dhibu. Wuxuu yihi marka ula hadlo, wuxuu yihi ma huwa hayra ma ra'ayta buri. Aniga hawshaydi iyo camalkaygu waxaad aragtay un weeye buri. Salaadaha shantan tukadaa, cidna wax kama sheego, markaan isrogahayana un Ilahay baan cuskadaa, maca salaam. Gayra anii laa ajidu fii nafsii gilan liaxadi min almuslimiina walaa axsuduhu calaa khayrin actaahu allahu iyaah buri. Laakiin laba xaalaan kuu sheega buri. Naftayda buu wuri ruux bini aadam oo muslim ah oon cuqdad oogu haya lama arka bu. Ruux muslim Ilaahay khayruu siiyey iyo wanaaguu siiyey ku xasana ma jira bu. Ibn Camr marka wuxuu yihi hadihi alatii balagat bika buri wa hiya alatii laa nutiiq buri. Waxaad ku badbaaday ee jannada ku heshay waa qodobkan buuri, ma aha salaadaadan kale iyo aamuskaadan iyo isroogaada ma ahee. Marba haddaad tahay ruux muslim ah oon qalbiga xumaan iyo cuqdad oogu haya lama arko, ma jiro. Midda kale, ruux muslim Ilaahay khayruu siiyey adduunye iyo maal iyo cilmi iyo khayr aan ku xasdana ma jiro. Haddee labadaa qodob wey waxaad ku badbaaday buuri. Midda aad ku liibaantay jannada ku heshana waa taas, midda aanan karaynina waa middan buuri. Xasadku waa musiibo wey, xasadku waa hawl culus. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Ibn Mubaarak fi kitaab Zuhd, Cabdirazaq fi lmusanaf, Axmed fi lmusnad, waana xadiis saxiixa wey. Sidaa darteed, maadaama xasadku uu yahay waa khuluq abiica ah wey, waana camal qalbi ah, waana shay khariizo ummadda ku abuuran wey. Sharcigu wuxuu ka dagaalamayaa aahaarta xasad ka dhalanaysa iyo acmaasha kaa soo baxaysa ee banaanka imanaysa. Sidaa darteed nabig wuxuu yihi idaa danantum falaa tuxaqiquu wa idaa xasadtum falaa tabguu. Haddaad wax malayso dhab ha ka dhigin. Hebel nin fiican ma aha, maxaad ku aragtay? Waan filahayaa, waa ila tahay, waa ila tahay, socon maysa. Baashi malay ahayd, malihii dhab baad ka dhigtay. Kolley falkan hebel baa sameeyey, oo xageed ku aragtay? Meelahanuu ka adaaya marahay. Idan waxa dhan eed adilo ka dhiganayso waa male iyo ila tahay, wixii ruuxina waa xukuntayba. Nabig marku wuxu haddaad wax malaysaan falaa dhab ha ka dhigina malihiini. Waidaa xasadtum, xasad haddaad ku dhacdaana, falaa tabguu, bimacnaa falaa tacmaluu bilxasad. Xasadkii ha ku hadlin, mise kaa soo bixin, qari wey. Waidaa tatayartum famduu calaa rabbikum tawakaluu, xadiidkii ahaa. Dhibka jira maanta marka waxaa wey ruux kasta wixii asaga uu ka helo naftiisa ama hawadiisa uu ka helo baa diin u ah. Waxa uu raadinna waxaa weeyaan wuxuu cuno iyo hoyaad iyo guri wey. Afkiisa iyo farjigiisuu ka fikiraa wixii adduunye ah, diinna waxaa u ah hawadiisii wixii asaga la quman bu leba fula. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray layaatiyana cala annaasi zamanu yakunu himatu axadihim batnuh wa diinuhu hawaa. Wuxuu uhi waxaa iman doona xilli midkood wuxuu ku fikira hadiyo habeen u soo jeedo ay tahay calooshiisa. Waxaanu muslimiin adduunka weli aad arkayso inta badan waxaa la raadinaya maxaad ku noolaataa, cashaawaqado, nolol, habeen dhax, biyo cabaal, intaan baa la raadinaya. Xaggee dareenkaada shawa ku gudataa, maxaase cuntaa oo xidhataa wey? Waa inta loo badan yahay, wax kaloo lagu maqan yahay arki maysid. Wuxuu uhi wa diinuhu hawaa, ruuxuna waxaa diin u noqon doona hawadiisa wuxuu ka helo. Maanta wadaadku u bogo iska raacaya, beri mid kaloo la socdaa, maanta wuxuu shalay xaaro arkay baa xaaro u noqon haya. Ma aha asagu ijtihaadkiisii cilmi uu gaaro isbedelahaye, waa kolba rabitaankiisi meeshuu maro. Xogo wadaadka ku adkeey waa laga carar, mid kaloo yar Yar sahlan baa la aadi, berri kii baa laga tegi, kukiisa waa dismaalaysi. Waadihii qiilka minhaajka looga baari jirto garan maysaan, qiil baarasho baa hawsha kaga dhamaatay. Ayib, dhibna haystay ka mid tahay hawsha ayada, Ilahay naga badbaadiyo. Almuhim, xasadku shay dhib badan weeye, daawana ma laha. Daawadiisu ninka walaalkay ku xasday waxaa weeyaan nicmada kugu xasday in lagaa waayo, kaa baabadun baa un daawo ah. Kaa samri maayo, ku dayn maayo, raalli kaa noqon maayo ilaa wixii uu kugu haystay aada weydo. Xogo baabuur quruxsan wato kugu xasday, baabuurka ilaa uu jajabo oo habeen ka fakado raalli noqon maayo. Awlaad iyo carruur wanaagsan oo baari kugu xasday ilaa ay dhammaadon leecdaan weligii kaa qanci maayo. Si kasta wax kasta ku samee ma jirto. Xogow cilmi iyo aqoon iyo cibaada kugu xasday ilaa aada noqotay jaahil dhagawaaweyn oo waxba garan weydo, faatixadu kaa fakato, ku dayn maayo. Idan marka waa inuu Ilahay laga magalo sharkiisa, xaggana loo sabro wey. Ninka loo yaqaano Ibnu Cuyayna wuxuu odhan jiray: annicmatu calaa saaxibiha nicma wa calaa xaasidiha niqma. Shayga nicmada ah ninka Rabbi siiyey nicmay u tahay, sooma? Caafimaadkii iyo caqligii iyo wanaaggii iyo khayrkii Rabbi ku siiyey adiga nicmay ku tahay. Ninka ku xasdahayana niqmay ku tahay, balaayay ku tahay. Fadhiisan ma habeenkaas neef tuuri oo macagaa maqan, hebel baa xoogow helay, wax kale ma ah. Waa naxaya ninkaas idin soo sheegay, yidhi saddex goor baa naxaa, markii wiil dhashay iyo markii gabar reerka la keena waa naxaa. Ayib, awkaasa qeyb saddexaadna waa ka boodnay limaslaxatin Shaabukar u yidhi la sheegay. Almuhim, idan ninkii adigu nicmada Rabbi ku siiyey nin bay balaayo iyo musiiba ku tahay oo bam soo dhacay iyo balaayo ku tahay, adigana nicmay ku tahay. Marka marna ma heshiin kartaba, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa waxba ha isdhibine, cudurka ninka ku dhacay Rabbiga kaa badbaadiyey ku mahadi, xaggana iska sabir. Farqad Asabki ba wuxuu odhan jiray: alxasadu laa yubriihi ila zuhd. Xasadka waxaa bogsiin kara oo baabi'in kara zuhdiga. Faman zahida fi dunya lam yasxab ilxasada. Muhiimad marka waxa way xasadku manshigiisu iyo sababkiisu huwa xub dunya. Soo gaabo warka, waa addunya jacayl. Waxaa ninkan carruurta ugu hayso oo sharafta yartaad u daba taaganta ood baabuurka ugu dhegan tahay oo shaqadii u helay oga naxayso, banaankaas ka soo bixi wel shaqa ma helay, maya, waa iskaa bulo wey, inaa lana raajicuun, ninka bashaa soo cabnay. Waxaa laga yaabaa inuu hoos kaga faraxsan yahay inaadan shaqo helinba, inaad ku soo bixi weydaba. Meel buu fayl u xaraystay, waa lagu soo diiday, hoosuu ka farxaya waana, laakiin wuxuu muujin inuu ka xun yahay. Waa arrin ku badan weeye, weliba dadka meelaha jooga way ku badan tahay. In badan jooga baa iga warramay, xaggana waa jirtaa, meel kasta cudurkeedaa jira, meel kasta cudurkeeda. Remiyiga marka xoolaha laga dhaco, nin baa xoolaha la birmin jiray. Markuu xoolaha la birmado, raggi birmado u raaco, geeli iyo xoolihii meeshii loo qaaday meelaan ka buu dhihi, xaggu raad ku baxay, raadki xagguu maray, caawo dhan buu jaf cidlaa ku qaadsiin geelii. Marka xarooba tagba, ninka dhacay baa la tagay. Daahirka kore waa kula birmahaya ninkaa geedaha shiidahaya wey, laakiin wuxuu rabaa ilaahu maan geeli la gaadhin buu leeyahay, marnaba aan la helin. Idan marka nin xaggana kula birman inuu ka xun yahay, dhibkaadana kuu muujin, hoosna kaga faraxsan waa badan yahay. Dhibka hayana xasad wey asagu. Marka Ilahay ka badbaadiyo, adigana Rabbi ha kuu sakhiro. Mucaawiya nin aad u xaliim ahaa, saxaabigii Mucaawiya bn Sufyaan, nin xaliim aad qiimo badan bu ahaa. Wuxuu odhan jiray: kulu nnaasi astatiicu an urdiyah ila xaasida nicmatin bu. Ruux kastoo bini aadam inaan qanciyo waan awoodaaba, raalli garayo, midaan xoolo u dhiibo, midaan la hadlo, midaan la xaajoodo. Khawaarij, niman waaweyna khawaarij intuu la niqaashay buu meel saaray. Nin aad u caqli badan oo xaliim u ahaa. Ayib, wamaca dalika wuxuu ninka xaasidka nicmo Rabbi isiiy ugu xasdahayay qaabaan u qanciya ma aqaan bu, fainahu laa yurdiihi ila zawaaluha bu. Ninkan waxaan raalli gelin buu nicmada inay iga soosho, wax kaloo ku qanci ma jiro. War maxaan ku sameeyaa? Jagada iga kac wey, intaan wey aniga amiiri amaad iga dhigi maya, weligan heshiin mayno. Nin mixraabkaa kugu haysta ilaad mixraabka uga degto weliga heshiin maysaan. Warku war cad wey. Nin shaqada aad hay aad ku jirto kugu xasdahay ilaa lagu cayriyo, lagu faayargaray, waxaad dhihi jirteen asaga lagu fariisiyo, weligi kaa qanci maayo. Yani ruuxa marka ku xasday, nicmadu kugu xasday ilaa izuusho oo meesha laga qaado, Haweenkaa isku xasdahaya, meel kasta ku jira, culamadii baa isku haysata, xerti baan kala baxaynin, abiiq jamiica dabaqaad oo dhan ba waa isxasdaa. Marka xasadku daawadiisu waa in nicmada Rabbi kaa qaado un wey, asaga saban buu ku qancayaa ninkii ku xasdi jiray. Ilahina asna ha badbaadiyo, aduguna ha kaa badbaadiyo. Ina alxaasida la yuxibu an tazuula canhu alfu nicmatin binicmatin waaxidin tazuulu can maxsuudihi. Bu Ibnu Smaad baa odhan jiray, ninkii imaamkii jaliilka ahaa ee Axmed Maxamed saaxiibkii ah, wuxuu ninka xaasidka ah wuxuu jecel yahay 1000 nicmo asaga in laga qaado, 1000 nicmo asaga in laga qaado, bedelka ninkuu xasdahay hal nicmo la dhaafinayo. Wuxuu raalli ku yahay in cawrisa la dhameeyo, islaamku dhaafto, laakiin adigu aada haadaan ka fakato, baabuurku shil kula galo, bes ha dhima, saa ku dhimato. Intaasoo nicmo asagu Rabbi siiyey buu raalli ku yahay inuu la dhaafiyo, muqaabil ruuxuu xasdahayay dhib loo geysto ama hal nicmo laga qaado. Inaba in khayrkii Rabbi ku dhaafiyo ruuxuusan qancaynin. Sababka keenana waxaa weeye xub dunya. Badbaadadiisuna waxaa weeye oo ruuxii xaasidka uu ku badbaadahay inuu zuhdi la yimaado. Adiga lagu xasdayna waxaa kuu daawaa inaad sabirto, Ilahina tala saarato subxana wa tacaala. Suwar fara badan buu leeyahay taxaasud alculamaa, kitaab baa laga qoray mujalad dhan. Sheekh Cabdullah ibn Mawjaan kitaab weyn oo mujalad wuxuu ka qoray taxaasud alculamaa, wadaadahaas kugu dar. Ibn Cabaas baa ardaydiisa qeybo kamida wuxuu arkay hebel baa hebel kan yidhi iyo hebel baa kan yidhi ku hayo isku mashquulsan. Wuxuu yihi: khudu lcilma min xaytu wajadtum walaa taqbaluu qawla bacdihim fi bacd fainahum ashaddu taxaasudan min atuyuusi fi zariiba. Bui wuxuu waxaad yeelaysaan xeray cilmiga ninkaa doontaan ee ka qaata buuri, meeshaad cilmiga haddaanba qaata. Wadaadahana isgalka isgalahays weerar hayaan iyo kala baxoodana ha u bixina buuri, hasu qabanina, farca ka qaada. Maxaa yeele culummadu wadaaduhu ayagaa iskaga daran buuri, orgi xayn adhiga ku wada jira. Tiro adhi haddii shan orgi oo waaweyn iskugu geeyo, habeenkaa adhigaa baryi maayo, seexana maayo, xeriyuu ka dadanaya, intaa lagu heshiin maayo. Waad ogtahay wanankaaba dhaamo dee iyagaaba wada shaqaysta, laakiin orgidu musiibo wey, ilaa ay kala baxaan oo nin meesha usoo haro yani lagu heshiin maayo. Wadaaduhu marka bulshada ay shacabkay dhex joogaan baa ari u ah, soo saa maa? Shacabka baa inta badan lagu heshiin layaa. Marka dhihi mayno kulligood waa xusaabe, laakiin xasadku waa ku badan yahay. Soomaalida waxay odhan jireen laba dameer oo xasadaa lasoo raray, laba dameer oo xasad a lasoo raray dhe. Dameerna wadaadihii baa dejistay, dameerna haweenkaa dejistay baa layidhi. Ma saddex bay ahaayeen? Ibnu Saanac miyuu ahaa? Anugu labadaasaan xusuustaa horta, adeerkina saddex buu ka dhigtay. Adugu saddexii dameer wa kuwaasa, dameer wadaadaha leexsaday oo dejistay baa qaybsaday, dameerna haweenka dumarkaa dejistay baa layidhi, dameerna qolyaha wax sameeya saanaca, bimacnaa isku shaqay qabtaano, koox kastoo isku shaqo ah way isxasdaan. Dhakhaatiirtu way isxasdaan, soo saa ma? Qolyaha dawarsada way isxasdahayaan, dawarsado dariiqay ku cilowda soomada maqan. Ganacsatadu way isxasdahayaan. Idan wadaadihii marka shaqaa ka dhexaysa, mihna dacwo cilmi iyo khayr baa ka dhexeeya, hawshaasa la isku haya. Idan waxaa weeyaan xasadkaasi wadaaduu dejisteen wax badan baa waxbaa ka jira. Waxaase moodaa caamadu in badan bay wadaadaha ku qalluucin jirtay. Labadaa dameer, labada kale waa macquul, dumarka iyo muxuu ahaa saanac waa macquul, laakiin wadaadaha muran baan ka qabnaa haddaysan gabdhuhu markaa eed soo gudbinin. Ayib, axzaabtii baa isxasdi, waad aragteen, jamaacaadki baa kala bixila, Akhwaan iyo Tabliiq iyo Itixaad iyo maxaan ku dhahday Saruuriyiin iyo Xisb Salafiya iyo maxaa soo ururi. Waxa jamaacad maanta adduunka taagan oo dhan waxay isku haystaan 80% waxaa weye xasad baa kow ka ah. Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Baas markii la weydiye waa ka hadlay weerar lagu qaado jamaca Tabliiq buu sheekh wuxu xataa wuxuu ku salaysan yahay xasad. Sheekh Ibn Baas qabuulka Rabbi siiyey iyo akhlaaqdoodan iyo karamkoodan iyo tadxiyadan ay bixinayaan baa lagu xasdayaa buuri. Ama akhlaaqda manhajiga waaba laga sixi karaa buuri, rag waaweyn baa loo diin, waa laga sixi karaa, ana ogol yihi. Raggina waaweyn wahaabiyada raaca buuri, aya ka saxba dhib baa jira. Waxaad la buuqaysaan eed dagaalamaysaan bu nimankaas baad haysataa. Akhbaar badan ay galeen baa jira, laakiin xasad kama marna hawshu, jamacaadkuusan ka marnayn. Madaahibta maxaa isku haya? Almadaahib alislaamiya alarbaca iyo keyrkoodba waxaa isku baabashay xasad wey. Ashhab Saaxibu Malik Ibn Cabdilxakam Masar waagu joogay, Ilahay habeenka beri jiray, "Allahuma amit Shaaficiy wailaa dahaba cilmu Malik." Qiyaamuleylku beryi jiray Shaafici, ilahu Shaafici dil, ilahu nafta ka qaad, naqaska ku dheji. Waa side haddadan Shaafici meesha dhaafin, Rabbiyow cilmigii Maalik lama hayo, waa baaba'ahayaaba. Salaatuleyl halkaasay gaadhay. Waagi dambena ayagaa dilay bay Shaaficiyadu sheegaanoo dhagax furo waaweyn nin haystay wejiga kaga dhuftay, barar buu dhintay, teetanu qaado, saas Shaafici ku dhintaa yidhahan Shaaficiyadu. Si kastaba noqotay, yani madaahibtii, culummadii, axzaabtii, jamaacaadkii, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan baa waxa 80% isku baabi'inhaya awalu dambin cusiya bihi llahu, xasadkaawo ummadda kala saari la. Marka laga laska ilaaliyo. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qabaa'ilka waxa isku hay hawsha haddaan soo misaalinay, qolyihii Daarooday xanaaqaana xaali xumayn kolley Sheekh Abubakar baa bixin bay ila tahay. Almuhim, qabaa'ilkii baa udhexaysa daraa'irtii, gabdhihii laisla qabay baa kala bixi la. Dumarka laisla qabo maxaa isku hay? Waa xasad un. Gabadha cusub ee soo biirtay ee ninkii la soo seexatay baa lagu kacsanya, nicmadaasa loo diidan yahay. Khayradu iyo masayrku wuxuu ku dhisan yahay waa xasad. Weliba Yurub iyo Galbeed waxaa ka jira la yidhi waa gabadhii lala guursado waa loo tacsiyeeya. Annagii Nairobi nagu soo gaadha, xagga meelahan ay ka timid. Gabadhii lala guursado waa loo tegi sidii geeri ruuxa ku timid oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninka dhintay baa loo tacsiyey, lacagaha loo gey, waa lagu oy, waa lagu miraadi. Haweeney hadda lagu miraayo oo loo tacsiyey, caawa uu nabad ku baryi mayso, mayna saa ahayn? Waa saas wey, musiibo wey. Waxaan xasad baa ku salaysan. Haddii laakiin ruux iimaansami iyo sabir iyo qadarka Rabbi uu aaminsan yahay, wuxuu Rabbi u qadaray inuusan dhaafaynin, xaggana uusan gafaynin, ruuxana ruux walaalkaa uu yahay oo nolol adduun u baahan iyo mustaqbal uu arkaayo, dhib badan ma sii jireen. Marka hungur xumaayo xasadkuna ku salaysan yahay iyo iimaan la'aan sidiisuba. Marka adugu waxaa laga rabaa hadii lagu xasto waxaa naf bixin ha dhiman, see lii xasdi garaa iyo nafbax iyo carar looma baane, gobnimaa lagaa rabaa, dulqaad, sabir, tawakul. Inaad u aragto xasadku inuu wanaag ba adigu kuu yahay baa la rabaa. Cidaatii lahum fadlun calaya wa minatun falaa abcad araxmaanu can alacaadiya humu baxaثuu can zalatii faijtanabta wahum naafasuunii faktasabtu almacaaliya buu nin leeyahay. Waba la xasdayba, xasadkiibu wanaag u arkaaba wadaadkaas. Wuxuu uhi cidaatii lahum fadlun calaya wa mina, kuwa aniga colaytamayba colkayga ah fadli dheeraada iyo gacan iyo abaal bay igu leeyihiin buuri. Oo macadow waa abaal kugu leh, abaal bay igu leeyihiin buuri. Falaa abcad araxmaanu cani alacaadiya, ilaahu cadow ha ii waayin buuri. Cadow xasdo iyo daba taagan oo kabaha iga gooye, Rabbigu ha ii waayin buuri. Maxaa yeelay humu baxasuu can zallati, khaladka igu xumaantayda daba galeen, cajalihii bay dhegeysteen, kitaabkayga bay baadheen, meelahan ka hadlay bay khaladkan galo dhan bay daba galeen buuri. Humu baxasuu can zallati fajtarabtuha, intaa mooye inta kale aan iska ilaalin bu. Dabkii lagu gubtaa dambaska la guda soo maayo. Adoo maalin socdo haddaad intaa dambas ku istaagto, dhuxul ay kaaga aad ku gubato, dib dambe dambas ku dhici waad ka wareegi, war iska ilaaliyo meesha wax ku jira laga yaabaa, dib dambe ku dhici mayso. Marka wuxuu yiri xumaanta hore markay dabagaleen ugu ceebeeyeen, inta dambaan iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa igu jira dan oo wahum naafasuuni, waa ila baratameen, waa ila tartameen, faktasabtu almacaaliya. Iska dhicisaan ulaha raggan yaan lagu dhaafin, baaban jiiradaa dheer ka baxaybu. Marka gobnimadaas iyo nafaskaa waasica lagaa rabaa inaad un soo xidhxidhanto oo tiraahdo maxaa laysoo fiirinhaya, maxaa layga rabaa, ood ka miraado lama rabee. Dulqaadi waxa laga rabaa inaad qaab kale u aragto. Marka sideeduba waxaa weeye shaygan xasadkaa daawo ma laha, waa iska dhib badan yahay daawadiisuna. Ruuxii ku dhacay inuu zuhdi la yimaado, adduunyadana ka fogaado, Ilahayna isku xidha laga rabaa. Kan la xasdayna inuu isaguna naf bixin oo uusan rafaadin baa la doonahayaayo, Ilahay uu tala saato, xaggana uu sabro. Nin ba wuxuu leeyay in yaclamuu khayran, xusaadii buu ka hadlaya, in yaclamuu khayran akhfawhu wain calimuu sharan adaacuu bihi wain lam yaclamuu kadabuu buuri. Dhibkooda buu ka hadlay. Wuxuu yihi in yaclamuu khayran, khayr aan sameeyey hadday ogaadaan buuri, akhfawhu way qarin bu, xadkay la dhigahayaan, kitaabkan duub way qarinhayaan buuri, cajirkayga way baabi'inhayaan, kitaabkayga way tuurahayaan, magacayga in la sheego lama ogolo, cibaadadii waa la qarin, waxqabadkayga ma jiro. Akhfawhu wain calimuu sharan, shar aan sameeyey iyo khald aan ku dhacay hadday ogaadaan buuri, adaacu waa la faafin, internetka la gelin, waa la duubi, ummadda loo qaybin, Yurub iyo Galbeed buu ka dhici, ila Africa uu soconaya, usbuuc ba adduun ku gaarhaya. Wain lam yaclamuu sharba hadday waayaanna kadabu, been bay sheegi buuri. Waa nin calacalay sooma. Khayran sameey hadday ogaadaan way qarin, sharka way baahin hayaan.
Hadday shar ay qaadaan waayaanna waa inay been sheegaan, been abuurasho. Wuxuu yihi: in samicuu subatan taaruu biha farxan canii wamaa samicuu min saalixin dafanu sumun idaa samicuu khayra dukirtu bihi wain dukirtu bisuu'in cindahum ajnubu. Wuxuu ihi way dhagala yihiin. Yasmacuu hadday maqlaan subatan cay iyo dhaleeciyo cambaaraan leeyahay maqlaan, taaruu biha farxan, wayba duulahayaan bur, farxay ku farxsiin bay way kala badbadan, soo dhabaa la qaybin oo sharaabka la shubi oo guriga meesha ka dhaxaysa. Maxaa yeelay maxaa rabaa? Ow hebel baa dhex fadhiya 36 baa intaasaa la helay, daaru biha farxan. Wamaa samicuu min saalixin dafanuu canii wamaa samicuu min saalixin dafanuu. Wixii wanaag ay maqleenna waa la asturi, waa la qarin, yaan la sheegin wey. Laba nin oo yahuuda fi jaamic Tirmidi wa aslu fi saxiix Muslim, laba yuhuud baa isu yimid. Waxay dhaheen: niyahow, nabigan Nabi Maxamed ee Madiine jooga aynu su'aalo soo weydiinay, cidaan nabi aynaysan aqonin akeen. Kii kale intuu tontoba ku dhufto, ha dhihin nabi, nabi ha dhihin buu hadduu kaa maqlo 10 indhood buu yeelanhayaa, wuu ku farxaya, ha dhihin nabi. Warso inuu nabi war waan ogahaya, mar dambe yaan lagaa maqlin nabi. Yani wuxuu diidan yahay intaa yarta ah inuu qiro buu diidan yahay. Su'aalay weydiyen nabiga, sagaal su'aal bay weydiiyeen, kulli nabiga saacadii buu ka jawaab. Waxay dhaheen: Nabi Maxamed nabi ta waan ognahay, laakiin ku rumayn mayno. Oo maxaa jira? Yuhuud baan ka cabsanaynaa, midda kale waxaan ka baqaynaa silsiladeena ambiyada soo socotay ee Bani Israa'iil inay Carab u wareegto. Xasadun soo mahaad xasad. Yuhuud baa marka bahalka qaybin jirtay, dabeerahoo dhan ayaa dejisatay, baasha laska ilaaliyo. Wuxuu yihi: sumun way dhagala yihiin saaxiibaday bui, raggay xasda. Sumun idaa samicuu khayran dukurtu bi, khayr la igu sheegay hadday maqlaan waaba dhagala yihiin, maysan maqalba. Wain dukurtu bisuu'in cindahum adinu, agtooda haddii xumaantaydaa lagu sheegay dhaga yeelanayaan bu, dhaga dhaadheer ba la soo bixi, intaana dheer baa u taagan bu. Marka ilaah laga magalo kuwuu nabiga ka magangalay weeye. Allahuma ini acuudu bika min jaari suu wa min zawjin tushayibuni qabla almashiib wa min maalin yakunu calaya raba wa min walad calaya cadaaba wa min waladin yakunu calaya raba wa min khaliilin maakirin caynu taraani waqalbu yarcaani in ra'aa xasanatan dafanaha wa idaa ra'aa sayi'atan adaca. Xadiidka Tabarani iyo keyrkii bisanadin xasan soo saareen weeye. Muhimaddu waxaa weeye cudurahaas Ilaahay subxaanahu watacala inuu kaa badbaadiyo, Ilaahay ka bari. Ninka lagu arkan ha laga daaweeyo, yaan loo nacamlin, runta ha loo sheego. Kii la xasdana ha dul qaato, in looga horeeyo oo ambiya la xasday oo ummad la xasday oo sulxa la xasday misaal ha ka dhigto, asagoo ha dul qaato, Ilahayna ha baryo. Intaasna odhan lahayn. Marka xalqadii socotay intaa inaynu ku khatima ila tahay insha Allahu tacala. Wixii khayran sheegay Rabbi idinku anfaco, wixii sharcna dhibkiisa Allah idin garamariyo. Billahi tawfiiq.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin.